Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii Xog Waran. Qodobkani waxaynu ku falanqeyn doonaa Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka oo canaan adag u jeediyey madaxda Soomaalida. Qodobkaasaynu isla eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac Galad baa garabka iga fadhiya oo qodobkaasi faaqidi doona haddii Allaha awood ilahi ogolaada. Jaamac, soo dhawow. Beesha caalamka, gaar ahaana Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanku, shalay warbixin bay soo saareen canaan ah oo ay Soomaalida madaxdooda u jeedinayaan. Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Maraykanka iyo Midowda Yurub waa labada dhinac ee horta inta badan yacni dhaqaalaha Soomaaliya ama dowlad dhiska Soomaaliya yacni dhinaca dhaqaalaha ka taageera ayaa lagu tilmaama marka beesha caalamka laga hadlayo. Muddo dheerna yacni waa kusoo dhex jireen arrimaha Soomaaliya oo waa maaragtay ka dhex muuqdeen siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Haatan markii yacni marxaladii adkaatay ee dhinacyadii Soomaalida ay ismari waayeen, maamulkii meesha joogayna uu dabcan yacni noqday mid isagu masaalixdiisa gaarka ah keliya uun ku foogan, sidii muddada ugu kororsan lahaa, meesha usii joogi lahaa, uu wax isaga dhicin lahaa. Markii yacni uu noqday intaasoo keliya ay tabartiisii iyo taladiisii noqotay, waxaa muuqata in dadkii yacni Soomaaliya dowladnimadeeda garab taagnaa, yani kuwoodii ugu muhiimsanaa, in ay hadda yani bareerahooda caddeeyeen. Tani waxay ka dhigan tahay in ka badan 15 safaaradood oo dalalka Midowda Yurub ka mid ah ay soo saaraan, maxaan ku idhahdaa, to baaq ama warmurtiyeed, yacni aan ahayn weliba, maxaan ku idhahdaa, to mid ku eg waa in saa la yeele eh, yacni u muuqda amar ay soo saareen. Yani waa in si deg deg ah loogu noqdaa bay yidhahdaan. Waa amar markaas, waa in si deg dega loogu noqdaa markay ku yidhahdaan. Yani haddii kale tallaabaan qaadaynaa. Waa yacni waxaa wey, maxaa la dhihi jiray bahalkan dadka ciyaartoyda marka kuwa ciyaaraha kii wax jallaafeeya markii
Arbitro.
Ha, waxa la siiyo maxaa la dhahaa? Yellow card.
Rosa,
Ma yellow card wax noocaasa jira.
Yellowga waa kan jaalaha.
Tallaabadii koowaad wey. Ha, waa inaad si deg dega, waxaa la yidhi, miiska wadaxaajoodka dib ugu noqotaan oo aad ka wada hadashaan waxa dhexdiina yaalla, lagana heshiiyo aaditaanka doorasho wada ogol ah. Ma aha wadar ogol ama laysla ogol yahay, ma aha wada ogol ah. Waa in la aadaa baa leeyahy, waa in laga heshiiyaa.
Dhinacyada ku heshiiyaan.
Doorasho wada ogol ah oo natiijo kasta oo kasoo baxda lagu wada qanacsan yahay, waa ina isla aadaan baa layidhi oo ka heshiisaan. Tani marka waa amar waa yani maxaan ku idhahdaa, kow digniinta koowaad baa loo diray
madaxa Soomaalida si u dhan yihiin.
Dee waa deg deg baaba layidhi, waa inaa si deg dega mar keliya kuma soo noqon, ilaa laba goor baas yaa la yidhi sida ugu dhaqsaha badan ama ugu degdega badan waa inaad u wada hadashaan oo turxaan bixisaan khala waxa dhexdiina ku jira.
Haddii madaxda Soomaalida, gaar ahaan nimanka hadda villada jooga, ay kasoo qaadaan waxba kama jiraan war-saxaafadeedkan ay beesha caalamka soo saareen, maxay tallaabo ka qaadi karaan beesha caalamka madaxda Soomaalida?
Yacni kow horta waxaa kugu filan inta yara dhaqaalaha shilimaada ah oo lagaa goosto. Yacni 15 dal iyo Ingiriiska iyo xaggan Yurub ka soo saaray. Waa kuwa intuu doonayba hala ekaadee, waxuun qaaraamaadka askartan addoonta ee meesha dhooman soo ma arag?
Addoon maayo, waa askarta Soomaalida.
Maya, kuwan waxaan sheegay Afrikaanka.
Ha, kuwan Afrikaanka.
Ha, soo addoon maa kuwaas inta waaweyn?
Kuwaas
Ha, yacni meesha maxay ku joogaan? Lacagta ay ku joogaan yaa bixiya?
Beesha caalamka.
Maraykanka iyo Midowga Yurub baa bixiya. Qolada walba inta dooni ha ka bixisee. Yani hadda inkastoo waxba haynin Soomaaliya waxba dhaaminba Midowga Yurub, iyaga waa gargaar u baahanba, laakiin haddana waa noo waxay noogu booteeyaan.
Waa hayaan.
Waa bixiyaan. Oo maxaan ku hadday ha noqotoba kun kun dollar ba ha noqotee, wuxuun annaga noogu booteeyaan waa bixiyaan. Dowladahan marka ciidanka nabad ilaalinta ee meesha jooga, qeyb ka mida miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay bixisaa yani miisaaniyadeeda 25%.
Soomaaliya o dhan ba?
Ha.
25% keliya? dowladda dhan ba.
Ha, 25 Bay bixisaa, ha.
Inta kale waa la siiya.
1.2 billion wax noocaas inay hadda cagacagaynaysan malin miisaaniyaddii la sheegay. Yani 200 milyan bay bixiyaan.
La xawla walaa
1.2 waxaan ka badnayn, ama hadday ugu badato wax 300 400 oo milyan aan dhamayn bay bixiyaan, oo noqonaysa marka 70% ama boqolkiiba adigu wax lamida. Adiga waxay dooniba ha noqoto, Soomaaliya dhaqaalahaas Ayaa mid waliba intii yaraydii ay bixin jirtay.
Marka dhaqaalahaas inay jiraan suurtagal.
Tii 1000 bixin jirtay iyo tii 10,000 bixin jirtay iyo kii 20 bixin jiray, inteedii bay reebanayaan. Soo innaga wax yeelay nagu tahay marka. Oo askariga maxaan ku addoomayda ahaa ee joogay meesha la yidhaahdo meel heblaayo, haddii bishan mushaarka waa bisha kale masii joogaya dee.
Waa carari.
Waa carari, maxaan ka qabanayaa buu leeyahay meesha.
Faa'iidan awalba u jooga.
Askartii ka haa, waa isagu faa'iido dhowr buu ahaa. Oo maxaan ku halkan buu joogay. Qolyahan marka reer galbeedku digniin bay soo saareen, waa digniin cad oo loogu sheegay. Weliba yacni meesha hadda digniinta kuma wada socoto siyaasiyiinta, kuma wada socoto, waxay ku socotaa Villa Soomaaliya Inta badan reer galbeedka ama dowladaha caalamka waxay la hadlaan waxa weye waa markaa qolada talada haysa ee yani wax ka go-ayaan waxa lala hadlayo.
iyo nimanka jooga.
Waxa hadhow wax laga goynayo waa iyaga. Waxa hadhow yani lagu soo rogi doono, maxaan ku idhahdaa to cunaqabataynta dhinaca socdaalka ah waa iyaga. Soomaalidana haddii cunaqabataynta dhinaca socdaalka lagu soo rogo, 7 beri ma adkeysan karaan, 7 beri baa sheegay, maalin ma adkeysan karaan. Tuug baa la qorayaa, mogta diyaaradoo dhan baa laga reebaya. Waxaa waye marka waa khalkhalayaan, dibadday ku xidhan yihiin. Inagu bangiya ma lihin, lacago inooma yaalaan. Wixii Soomaalida oo dhan waxay wada yaalaan dalalka dibadda iyo bangiyadooda yay kala yaalaan.
Marka waa iska khasban yihiin qolada siyaasiyiinta.
Marka waa khasab wey, 7 beri kama maarmi karaan Kenyada xunta, 7 beri kama maarmi karaan Soomaaliya oo dhan.
Ma joogi karto meelahooda, ma
Ma joogi karaan, sababtoo ah hantidoodii baa taalla.
Madaxda Soomaalidu waa kuwii isku yimid shirkii kan ka horreeyay beesha caalamku dhexdhexaadinaysa, gaar ahaana safiirada labada wadan hadda, Ingiriiska iyo Maraykanku, Xalane. Waa kuwii ku kala tegey. Wixii lagu kala tegeyna weli sidiibuu u taagan yahay, dhinacyaduna weli maanay tanaasulin oo nina derbiga madaxa kuma soo dhufanin. Maxay kula tahay marka Xasan Sheekh inuu arrinkan ka bedeli doonto?
Arigan horta Xasan Sheekh isagoo caqli uu leeyahay kuma socdo, tale uu leeyahayna kuma socdo, tusaale iyo maxaan ku go-aamo isagu uu qaadanayana ma uu ku socdo. Waxaan oo dhan waa wax maxaan ku meelo kale iyo dhinacyo kale kaga imaanaya. Xasan Sheekh waxa waaye mashiinka saaran iyo maxaan ku leedahay go-aamada uu qaadanayo waxa weeye waa Jabuutiyaan iyo Turkiyaan wey. Waa Turki iyo Jabu waxa yani waxa aynu inagu hadda u aragno qofkii Xasan Sheekh ma ahane, waa Erdogan iyo oday Ismaaciil.
Adigu waa qalfoof miyaa maran Ma baaha Yaad aragtaan.
Yaa socdaha oo muuqii Xasan leh. Soo garan. Laakiin mashiinka iyo qaabka loo fakerahayay iyo damaca waa tii Erdogan iyo waxa waaye iyo Ismaaciil. Marka muhiimaddu waxay tahay in kuwaas qudhooda cadaadis la saaro, reer galbeedku og yihiin. Kuwaasi waxa ay kuwani bixiyaan Soomaaliya maaragtay Ma geliyaan.
Ma geliyaan.
Dhaqaale badan kama galo. Turkiga ugu roono, xarumuu leeyahay, meeluu leeyahay, meesha hadda ciidanka oo kale, Turki Som oo kale, ciidanku tababaraa.
Turksom.
Meel ista la yidhaahdo maxaan ku Digfeer oo kale u qabsa, yani waxa uga shaqeeya waa shaqaale Turkiyaan, Soomaaliya ugama shaqeyso.
Erdogan. Iyo dekadii iyo garoonka waa joogaan.
iyo dekadii Haa, dhaqaalaha laga yaabo miisaaniyadda Soomaaliyana 2 milyan buu ku kabaa, 2 milyanna maalin baa lagu qadeeyaa.
2 milyan keliya ku bishi?
2 milyan.
Sanadkii oo dhan?
Ma bishii miyaa wax noo ahaa isa aduu sanadkii wuxuu ku kabaa aduu 20 milyan buu ku kabaa, 2 milyan waxbaa ka dhiman bishii. 2 milyan ee maalinkii, yani bishii uu ku kabayo dabcan ama sanadkiiba, waxay waxba ma aha, maalin baa lagu qadeeyaa Xasan iyo kooxdiisu ay dabka saaraan. Marka wax hadda maaragtay looga sii xilan karo ma ay aha.
Marka qodobadii ma iskaga tanaasuli
Muhiimadda marka waxaa waaye qoladan markii cadaadis la saaro, eg Xasan Sheekh haddii cadaadis la saaro, adeer laba mid dooraa leeyahay, Turkiga iyo dooro maxaan ku yahay Jabuuti ama waddada kusoo dhac.
ama
Dowladnimada dalkan annagaa soo barbaarinay, annagaa soo dhisnay, annagaa dhaqaale ku bixinaynay. Waa run, Turkigu wax badan buu Soomaaliya gashaday, kama abaalka dhacayno, laakiin stupid weeye oo indhowaalaba idadaradiisu banaankii taallay. Kooxda Xasan Sheekh uu taageerayay oo la socdaa.
Oo Xasan Sheekh uu la uu la nooca Maalin dhexdaas waxay dhawaan kasoo tanaasuleen, waxaa dhinacyadaas u keenaya.
Hadda way joogaan, Xamar bay joogaan, mas-uuliyiin ka socota, laakiin lamada aamini kara, sababta Soomaalidii bay kala jeclaysteen kooxii madaxweynihii iyaga dalka kusoo dhaweeyey iyo kan maanta ay dhiilka la galeen ee ku wareejiyay dhulkii Soomaaliya.
Kii dhulka kusoo dhaweeyey Shariif baa soo
Haaha, yay kala jeclaysteen oo maxaan ku dhahay danahooda iyagoo raacanaya. Waana sax oo xaq bay uleeyihiin, laakiin inay caqli ku daran bay ahayd, caqli kumana daran.
Turkidu.
Xasan iyo wixii la socda un baan anagu waxu naqaanaa kuwa kaloo hala duqeeyo, diyaaradaha lala dhaco, Diyaaradahan lala cararayo, haahe, ee ay Xasan Sheekh iyo kooxiisu la cararayaan Turkigaas kale.
Wax u dhow. May galka diyaaraduhu waa ka, waxaa la yidhi Turkigu waa ka horreeyey.
War waa saddex diyaaradoo khaana khaana weyde, waxaan kale ka horreeyey. Bayrakdaar iyo bahashan la yidhaahdo Soomaaliya ma laha, Turkigaas kale. Laakiin waa loo isticmaalaya, eg magaci Soomaaliya lagu isticmaalayaa. Turkigii baana ma hadda ma cid innaga waxaa inoo jirto inoo wada diyaarad?
Maya, ciidan ciro anagu aan leenahay weli halkaa gaari Maya.
Oo diyaarada buubiya miyaa jooga? Marka muhiimadda waxaa weeye xaqiiqda in la wajaho wey.
Waxyaalahan kale ee laga hadlaya diyaaradaha horaa looga soo shaqeeyey iyo yani inay ka howlgalaan Soomaaliya yaa laga shaqeynayay oo ay caawiyaan ciidanka Soomaaliya ee diyaaradaha Soomaaliya ay leedahay oo ay beesadooda bixisay. Dabcan way gadan kartaa, waa loo gadi karaa Soomaaliya. Wax qiimo sii badan maaha diyaaradda horta oo waa dhowr milyan waa iyada naftirkeeda, laakiin cilmigii iyo caqligii lagu wada lahaa weli mayna gaadhin heerkiisa.
Aad iyo aad. Weli
Sidaa daraaddeed waxa waaye haddii xitaa Soomaaliya ay leedahay oo ina hoosba u dhigin oo aynu diyaarado Soomaaliyeed haysano, waa in aynu helaa yani dad inoo maamula, sababtoo ah maba maamulan karaba innaga. Haddii hadda Xasan Sheekh loo dhiibo oo la yidhahdo, maxaan ku yidhahdaa, to diyaaradahan kaxaysa haddii la yidhahdo, dee wuxuu ka bilaabayaa, soo ma aha, Garowgii wuxuu ka bilaabayaa iyo Gaalkacyo iyo meesha la yidhahdo Dhuusa Mareeb.
Waxaad leedahay sidii berigii Hargeysa intay ka kacday u duqeynaysay.
Ha, Xamar ba intay ka kacday duqeynaysaa, isla Xamar ba intay ka duushay duqeyn.
Madaxa
Sababta de mas-uulba ma ahaba hogaamiyaasha Soomaalida. Markii nimanka siyaasiyiinta Soomaalida la fiiriyo, waa غeyr mas-uuliyiin wey, waa dad caloosha la ciyaara, waa dad aan caqli lahayn, waa dad aan cilmi ku filan yani lahaynba, oo markaad aragto aqoonta ay barteen jaahil ka ah oo ka maaragtay awdan oo aan fahmi karin yani xilka iyo mas-uuliyadda ay hayeen, miisaanka iyo culayska uu leeyahay. Qofku hadduu fahmayo intaan hadda Xasan Sheekh hadduu og yahay yani Ilaahay agtiisa iyo bulshada kale agteeda yani waxa uu samaynayo khatarta ay tahay iyo dhibaatada ay tahay, xag Allana uu kala kulmayo, xag bini aadamna uu kala kulmayo, dee ma dhaqaaqeen. Laakiin caqligii lagu garan lahaa iyo miisaankii iyo, maxaan ku idhahdaa, capacitygii uu ku fahmi lahaa ama uu ku qaadi lahaa culaysyo badan oo intuu xamilo uu kula dhaqaaqi lahaa ma lehe. Oo qofkaa xun ee markuu xoogaaga yarka arka maaragtay madaxiisu isgediyaba, maxaan ku idhahdaa, Diyaaradaha laysoo kiciyaa.
Suu raba yeelaya. Galka doorashooyinka, madaxda mucaaradku iyo kuwan dowladda Soomaaliya jooga hadda fadhiyaay heshiis waa ku noqon waayeen. Beesha caalamkuna shalay digniintaas ugu dambeeyay soo saartay. Digniino kale inay ku xijisa miyaa laga yaaba mise inay ficil u bedelaan?
Horta Maraykankuna waa ka hadlay meesha isaguna. Maraykanku waxoogaa si yar jilicsan oo aan sii maaragtay to adkayn ha yuu uga hadlay. Dhinacyada Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa bui inay isxakameeyaan. Yani isxakamaynta marka uu ka hadlahayana waxaa jira waxbaa muuqda, hal waxbuu og yahay, dareemayaa, waxbay la socdaan, taleefano badan bay dhegeystaan iyagoo cilmi qeybka waxba kama oga, laakiin xoogaa bahalo la yidhaha sataladii iyo adiga taleefanadu ay dhegeystaan iyo waxyaalo badan iyo Jawaasiis ay dhinacyooyinka kale kuleeyihiin baa jira.
Waxay geystaan. Waa qiime.
Waxaa jira marka yani hadalka ka soo yeeray Maraykanka, isxakameeya, yani waxbaa soo socda waaye, yaa waa isdili doontaane, yani hadda maxaan ku caqli ku daro oo intaan isdilin wada hadla. Qaabkaasuu hadalka u dhigay. Dee in la isdilana hadda anaga dantaaba noogu jirta haddaan Soomaali nahay inaan ku kala badbaadno intaan kolka hore isdillo, inayna wax naga burburin baa laga yaabaa oo nala soo kala gaadho. Laakiin haddii hadda sida ay wax ku socdaan ay ku socdaan oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay isku dayaan inay wax marorsadaan, dee dalku hadaan buu ka dhacay. Waa la kala teg, maya, waa la kala tegayaa, nina nima xukumayo.
Waxaad u aragtaa adu Xasan Sheekh inuu dalka hadaan ka tuuray, rabo inuu burburiyo dowladnimada?
Ha, wuu burburiyo. Maxaa hadhayba? Somaliland way tagto, waa la aqoonsaday oo qofkii ugu horreeyey isagoo madaxa ah qayb dalka Soomaaliya uu dal kale aqoonsado ama dowlad kale ay aqoonsato wey. Soomaaliya marka waxa way ku daysay midnimadeedii. Wax Soomaaliya la yidhahdo midnimo jira male.
Maraykanka laftigiisu markuu hadlayay-
Koonfurtuna Koonfurtuna waxa weeye iyaduna way kala qaybsantay, waa 10 dowladood wey. Puntland waa budo gooni u 10, Jubbalandna waa budo gooni u 10. Nimankii la dhihi jiray Raxanweyne hadda markay Baydhabo qabsadaan way qabsanayaane, dowlad jamhuuriyad waxay ku dhawaaqayaan la yidhahda Jamhuuriyadda Raxanweyn. Soo garan yani nin walba siduu doon u yeelaya. Galmudug iyada naftirkeeda inay ku dhawaaqdaa laga yaabaa jamhuuriyadda.
Maya, Siday u indhalaadahay, siday u indhaxun tahay uma allala ee waxaa laga yaabaa in Ilaahay xaggiisa
Alla ummadda wax qabsanaysa wax la qabtaa, wax qabsadu idin yidhi. Haddaadan adigu waxba qabsan, adigu aad sii tuurayso, hadaad adigu tooriis la dhacda ka warran dhahdo Ilahay baa iga badbaadinaya.
Ma suurtagal maaha.
Dee waa saas oo kale dowladnimada iyo nidaamka iyo wadajirka waxaa lagu ilaalin karaa rabitaan iyo wada socosho iyo hoggaan ummadda ku hogaamiya dariiqa saxda.
Xasan dadka yaa ka qaban kara? Yaa dadka ka badbaadin kara? Beesha caalamka Waxaa la yidhahdo dadkii kale waa
Reer Muqdisho yaa ka qaban kara. Maya, reer Muqdisho qaban kara, iyagu la joogaa hadda, iyagu dhex degan yahay. Farmaajada iyagaa yidhi soo baxa, kanna ha dhahan soo baxa. Muhiimaddu waa intaa, dhib kaloo jira ma jira. Haddii kale dee Soomaaliya nin waa run, nin walba tuuladu leeyahay. Hadday iyagu tuuladooda ku qanacsan yihiin reer Muqdisho oo ay halkooda joogaan, dee waa bes waay. Lacagta horta gaaladana lasii cuni mahayo.
Gaalada waatay soo istaagtay.
Ya ha, gaalada lacagta gaaladana lasii cuni mahayo. Turkiguna tabar badan oo ku filan ba ma laha. Marka muhiimaddu waxay tahay Yacni wixii Xamar lagu cuni jiray unbaa qaarna Garowe tegi doonaan, qaarna Hargeysa tegi doonaan, qaarna Gaalkacyo iyo waxay tegi doonaan Dhuusamareeb, qaarna Kismaayo waxay tegi doonaan, maxaan ku idhahdaa, iyo Baydhabo.
Turkiga ajendihiisa Xasan keliya.
Marka Soomaaliya qolo waliba meesheeday dowlad ku noqonaysaa. Nin ay uga darayso hadda, yani hadday Soomaaliya burburto ma ay jirto, nin ugama darayso.
Laa qadar Allah waan leenahay.
Ma hadday burburto dee hore u fiiri.
Maya, laa qadar Allah in hadda la kala tago inta yarta la isu keenayo teer iyo Carta.
wax hadda wax hadda Soomaali ka dhexeeya, wax hadda Soomaali ka dhexeeyaan jirinba.
Wax badan baa ka dhexeeya Soomaalida.
Waxba kama dhexeeya. Soomaalida.
Waa madaxeedii.
Maya, fiiri, Adiga haddii ay kuula muuqato wax ka dhexeeya, eg, waxa guud waa gaar, waa gaar ee soomaalinimada ah, laakiin maamulada waa la kala yahay. Muhiimadda waxaan ka hadlaynana waa maamul. Annaga diin kama hadlayno iyo maxaan ku idhahdaa to iyo arrimaha kama hadlayno. Waxaan ka hadlayno waa maamulkii iyo hogaamintii. Maamulkiina beel waliba iyadaa le hogaaminteeda. Beel beel hadda xukuntay ma jirto. Soomaaliduna waa beelo. Muhiimaduna waa intaa. Haddaan la isla fahmin nidaamka dawliga, dee qolo waliba meesheeday joogaysaa. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qolyahana waxaan dhihi lahaa, adeer, waxa idinku aad haysataan naga ceshta.
Aan anagu isu madax banaan.
Annaga maya, te qolo walba meeshay degaysaa.
Oo haddaan wax wadaagi weyne, qolo walba meesheeda ku
Meesheeda joogaysaa, haa. Qoladii Turki u yeeranaysa iyo qoladii Israa'iil u gelaysa iyo qoladii, maxaan ku idhahdaa to qolo kale raacaysa ayagay u taallaa. Laakiin reer Soomaaliyeed reer kaleo Soomaaliyeedna uma talin karo. Qof talada Soomaaliya aan mandate u haysanna cidna ma xukumi karo. Muhiibaddu waa intaa. Waxaan wada leenahay hal wax bay Soomaalida ku midaysnayd: baarlamaanka iyo dastuurku ahaa. Labadiibana Xasan Sheekh baa kaga takhalusay. Marba haddiiba kii madaxweynaha ahaa uu burburiyey, aniga maxaa dhowristeeda igu wata? Anaa ugu dheef gaara ku qaba.
Maya, asaga laftigiisa dheef gaara kumuu qabin, de way idinka dhexaysay hadduu.
Dee ma madax buu u ahaa, madax buu u ahaa, isaga madax u ahaa. Kii loo doortay inuu magac iyo mas-uuliyad iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo yani isaguna ku yeesho, ummadda Soomaaliyeedna kor uu ugu qaado magaceeda iyo dowladnimadeeda, kii loogu doortay ee la cimaamaday ee dusha loo saaray, kii baa burburiyey. Wax ku haystay, wax ku qabay.
Ma muuqata inaad ku
Caasimadda ahayd, ma kuma talax tegaye, caasimadda ahayd. Aniga marka soomaalinimadan kii madaxda u ahaa uusa ilaalinin, kii caasimadda haystay uusa ilaalinin, aniga maxaa iga quseeyay? Anigu tuuladeydii iyo reerkayga waa aqaana meesha dega, halkaasaan hor joogayaa, halkaa kaarabiin baan la fadhiisanaya, cidii soo geli ka dhaayna.
Waxaa la xarar inaan ku weydiiyo.
Muhiimadda waa inta dee, yani waa sida ay hadda ku socoto, waaqaca iyo xaqiiqda in laga leexleexda ma aha. Halka ay ku socoto ee Xasan ku wado, ee Muqdisho ku wado, ee loo geedigelinayo ayaa ah inuu reer walba meeshiisa xidho. Haddii reeruhu kala adkaan karaana, eg, maalin boqolaa xoogaa wax ismoosiisa, Soomaali garan, qolaa wax ismoosiisa. 40 sano ee Soomaaliya dagaalamaysa, markaasa la kala adkaan lahaa. Nin waliba maanta geedkii uu ku hoos dhashay uu joogaa.
Cidi kama kaxaynin.
Cidi kama kaxaynin. 35 sano waa la dagaalamayay. Nin waliba tuuladoodii buu noqday. Kulli shayin yarjic ilaa aslihi, soo garan. Diyaaradaha Xamar laga soo duuliya aniga Kismaa igu duqeeyey 1991. Soo garan. De aawe diyaaradihii wixii aawe? Xoog iyo xeelad si walba waa la yeelay. Nin walba deegaankiisa isaga muhiimaddu waa marka inaa caqligeenu shaqeeyo, inuu caqligeenu shaqeeyo oo sidii xoon lexdiisii lagoa isla meeraysano, wax macnaha ma keenayso.
Jaamacu
Maantana mas-uuliyaddu Xasan Sheekh bay saaran tahay. Xasan Sheekh mas-uuliyaddii wuu la kufay. Adeer, Muqdisho dhex joogaa. Weli reer Muqdisho wixii markii xilligii Farmaajo aan ka arkaynay wax lamida waa inaan ka aragno. Waan aragnay Cabdibilayaal iyo, maxaan ku idhahdaa to, beebeeyo, maxaan ku idhahdaa to, dalcadaha ka degaya, qolo waliba meel xidhato, dhaho soo bax bahalkii, muxuu ahaa magaciisa, Xasan oo soo baxle. Waa inaan aragnay wax la qarqariyo, qurun baa ku jira.
26.
Haddii kale soo ma aha oyna yeelaynin, soo ma aha. Dee adeer, Xamarna anigu caasimadu ma aqaano, Xasan Sheekhna madaxweyne ma aqaano, tuulada reerka nagu degaya waa aqaanaa, halkaasaan joogayaa. Meesha adduunka ciddaan rabaan la dhiilgalay, dariiqan doonaan maraya, meeshaan rabaan maraya.
Waataan kuleeyahay, maxaa faa'iido kugu jirtay 26 sana wax lasoo yabiyabayay oo intaasoo dhan wax lasuu
Faa'iidada Xamar ka weydo maba u baahniba anugu.
Maxaa adiga dano kugu jirta in
Maba u baahniba dee, maba u baahniba, maba u baahniba, wax faa'iidaaba ma u baahniba. Anu waxaan rabaa waxaan wada leenahay oo ka wada faa'iidno soomaalinimo inaan wada raadsano. Waa la waayo, soo maaha? Dee nin walba meesha ugu badanaysa ha aado. Maxaa dhiboo jira? Ilahay ba dhib ma abuurin. Maxaa dusha iska saara? Oka, muhiimad waa intaa.
Maraykanku shalay markuu warbixinta soo saaray Somaliland si jilicsan ba uga hadlay midnimadii. Waxaa moodaa inuu yaraha ka yara siibanayo oo Soomaalida isku soo celcelin
Maya, isaga fiiri, asaga Xasan, yani bahalkan muxuu ahaa, Maraykanka maxaa ka galay midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda? Yaa yiri noo ilaali? Managa annaga haddana ilaashan mise noo ilaali Dee wuu edab daran yahay.
Maya, characterka Qaramada Midoobay
Maya, wuu edab daran yahay, weli wuu edab daran yahay. Maxaa ka galay midnimadanada iyo arrimaha annaga? Haddii annaga aana dhihin noo managa dhahan noo ilaali, annagii baa waxaan kolka hore wadanay. Shalay reer waqooyi iyagaa keenay midnimada, maantana iyagaa goosta. Maxaa ka galay isaga?
Hadduu aqoonsanayana ha aqoonsado, hadduuna aqoonsanayna isaga u taalaade. Muhiimaddu ma aha in la yidhaahdo baba kan waxaas macno ma laha. Yani Soomaaliya waa wadajirkeedii iyo waxaasaan aqoonsanahay oo kama baahnin bal loo aqoonsado. Annagii baa kala tegayna, annagii baan israbin, annagii baa iscunayno, midoobe mid eryanaya. Maxaa isaga marka xaggee jooga isagu? Marka looma baahnaan leeyahay warkaa xunka ee Maraykanka iyo waxyaalaha kasoo yeelaya nimanka reer Somaliland meesha rabtaan aadaan leeyahay halkii.
Maya, aadi maayaane nimankaas midnimada dalkay xoog u ilaalin doonaane, way soo noqon doonaane.
Walaal, midnimada war baa kuu sheegaya. Midnimada nin gaara iyo qof gaara male iyo koox gaara male. Haddaan dhinacyada lahay aniga waxaan diido, cidna iguma qasbi kartid. Ukaas iidoor adigu ku qasab midnimo. Waa 40 sano halkaa joog, 35 sano ee halkaa joogana jamhuuriyad baa nahay ayaana ciibtiisa miya arag? Adiga khiyaali baa ku nooshaa.
5 sano maxay maxay kamay faa'iideen?
Khiyaali baa Maxay ka faa'iideen? Dabaqyay dhisteen, daara cadcad bay dhisteen, alxamdulillahi rabbil caalamiin, nabad bay haystaan. Adduunku waa nabad buu u baahan yahay.
Intaas may baahan aqoonsi bay rabeen, adduunyada garato.
Maraykanka maalinkii fiiri Maraykanka Iyo berdey Maraykanka 100 qof baa ku dhimatay markay ugu yaraato ama 150 qof berdey. Waa berdey markii la isku celceliyo. Soo ma garan? Hargeysa axad kuma dhinta dee. Nin qori la ordahayo oo maxaan ku idhahdaa cadhaysana lagama helo. Soo ma garan? Halkaasi joogaan, waa iska qaylahayaan, waa baraadhoobeen, waa barwaaqoobeen, wax ka maqan ma jiraan. Saasayba nabad iyo caana ku haysaanba. Maanta Israa'iil usii galeenna dee waa arkaynaa waxay usoo kordhaa.
Sheekh Shariif shalay maruu hadlayey kulan ay isugu yimaadeen mucaaradku oo Xasan Sheekh uu ka hadlayey, wuxuu yidhi Uhuru shalay masaajidada iyo madaarista wuxuu yidhi waa hadhow baan barnaamijka qaban doonaaye, waan caawinayaa.
Kii Uhuru hadhihina, kan kale.
Kan meesha jooga, William Ruto.
Maxaa ka galay marka isaga?
Sheekh Shariif baa tusaale usoo qaatay oo tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh diintu haystaan garan lahaa.
Haa, maxaa ka galay isaga? Dee diinba ma haysta Xasan Sheekh. Ya Xasan Sheekh wax diina haysta? Hadduu diin haysta sidan ku dhaqmi lahaa? Asagaa la weydiin diintaad haysto waa noocay, laakiin innaga tii aan naqaanay ma haysto.
Ma runtii baad leedahay?
Dahadha salaadoo la tukado diin maaha. Munaafiqiintu way tukadaan, soo mogi? Cabdullaahi bin Salool ma taqaani?
Cabdullahi bin Salam.
Isaga masaajidka kama bixi jirin oo imaan jira, hambarkii buu soo guuri jiray. Haddana isagoo taagan baa Ilahay naar ugu bishaaray. Soo ma garan? Wax macno ah marka yani kan le hadda masaajid baan de madrasi iyo waxaa ka hadlahayana waxaa ka quseeya madrasooyinka Soomaalida mu kaniisadiisa aado.
Mataa waa barnaamij kale. Sheekh Shariif tusaale usoo qaadanaya.
Haya, isaga yani maya, Tusaalu usoo qaatay. Dee meesha diinna loogama dhaqmo, caqlina loogama dhaqmo, dastuurna loogama dhaqmo. Xasanna hadduu diin haysto, isagoo ha sheega diintu haysto. Yani afka ood ka sheegto macno badan ma sheegayso.
Ka shakisan tahay.
Ma anugu
Islaamka taqaana haysto.
Islaamnimadu de walaal waxay leedahay, eeg, islaamnimadu afka oo laga sheegta ma aha. Islaamnimadu waxay u baahan tahay yani xakamay leedahay, waxbay xeerisaa, xalad iyo xuquuqaa jira, waxyaala fara badan. Masaakiinta in lagu xadgudbo ma ogola diinta Islaamku. De masaajidda in la dumiyo ma ogola, sabab hadda inay qabuuraha in yani la dumiyo ma ogola. Wax kastoo xun baa leedahay qabuurihii dadkii Islaamka oo dhan baa almuslim man salama almuslimuuna biyadihi wa bilisaanihi baa xadiis nabigu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Xasan Sheekh qabuurihii buu ka daba tegay, xaggee islaamnimadu joogtaa? Qofka muslimku markuuna isdifaaci karin xaq dheerihuu leeyahay. Marka hanuu dambaajin, hanuu dambaajin.
Waxaa la yidhahda barnaamij waxaan kusoo xidhayaa hal qodob oo muhiima oo ku saabsan shalay beesha caalamka waxay ka hadashay madaxda Soomaalidu, nimanka maamul goboleedyada xukuma qaybtood awood dheeri ay isa siiyaan. Labada nin ee leedahay budo gaar u tuman weeye, yaa iyaga wakiil oga dhigay mucaaradka Soomaalida?
Daa wakiilba kama aha. Meelahood guryahoodii bay joogaan, cidna wakiil kama aha. Halkooda.
Soo kan Deni maalinka soo duula ee diyaaradda ku imaada.
Haa, waxbuu Dani doonayaa, Dani waxbuu doonayaa, wixii la wada lahaa buu doonayaa, baadigoobayaa. Wixii la wada lahaana rag nin baa raba inuu maxaan ku idhahdaa to iska haysto oo ku baashaalo. Dee inuu ka dhigtuu rabaa. Muhiimaddu waa intaa. Adu waxaad leedahay maxaa uga dhiganaysaa? Cidna wakiil kama aha Deni. Cid uu wakiil ka yahay ma jirtee. Kursigan raba in Xasan Sheekh ka qaato, waddadii uga qaadan lahaana waa in gaalada uu ku dhex meereysto, oo la werwareego oo la socsocdo oo uu kolba dhinaca ka soo galo. Marka waxaa weeye waxaana hadda waa lagu kala tegayaa. Wax dhib hadda, wax hadda macno badan leh oo sii maaragtay ridan oo la aadi karaa ma jiraan.
Aakhirkaasoo kuma muuqato Xasan Sheekh inuu isdhiibi doono oo dee sidii
Waa maxaa naga galay hadduu isdhiibiyo, hadduuna isdhiibin?
Inuu meeshan caadi noqotaan rabnaayo.
Caadi maxay? Caadi maxay?
Dadku kala dhiman Waxa la yidhaahdo
Caadi maxay? Dee laba kala dhimay, laba kala tagba, maxaa dhibaho yaallaba?
Dowladnimadu badbaado.
Adeer gacal fiir, nin walba meesha tuuladii buu joogaa uu lahaa, wax dhiba ma jiraan. Adi Soomaalinimada aan la wada raadinayno gaarka u raadinayso ma fahmay aniga macnaha dantaad ka leedahay iyo ujeedadaad ka leedahay. Soomaalidana dadkii yani maxaan ku idhahdaa wax ku haystay hadday wax ku waay, hadday iyagu raadin waayaan sila maxaa dhihi jira? Nin kii laadi karaba ha laado, nin walba meeshiisu Soomaali ku yahay.
Aad baad mahadsan Jaamac, aad iyo aad buu Jaamac u mahadsan yahay. Waxaan qodobkan kusoo qaadanay canaan kulul oo beesha caalamka ay u jeediyeen madaxda Soomaalida inay heshiiyaan. Intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, Nabaadiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.